Odaygan Canfariga ah oo ay wareysatay warbaahinta Tigray TV ayaa wuxuu sheegayaa in dhib walba oo dalka iyo deegaamadiisa ka dhacay ay ka dambeeyaan Abiy Axmed iyo BBdiisa. Wuxuuna yidhi inay annaga Soomaali dhinac naga xasuuqdo, dhinacna milatarigu naga xasuuqo, waxaa sababteeda iska leh Awal Arba, madaxweynaha deegaanka Canfarta. Huuhaat waa TPLF oo garabkanaga ah, ninka maantana leh qori qaata, dila oo la dagaalama oo Awal Arba ah, annaga nama matalo, namana matali doono. Waxaa la weydiiyey, ka waran waxay leeyihiin doorasho cusub baan u qabanay shacabka, xisbiga Barwaaqana waa la doortay, ee maxaa ka jira? Odaygu wuxuu su-aashaas kaga jawaabayaa, ma jirto, waa been, doorasho ma dhicin oo xisbiga Barwaaqo waan diidnay, boorsadii doorashadaba gurigaan ku xaraynay, mana gaadhin doorasho gudaha deegaanka iyo magaalooyinka midna. Haddaa maxay saas u leeyihiin baa la weydiiyey. Wuxuuna ku jawaabay, soo beentoodii uun ma aha? Abiyi waa beenaale, madaxweynahanaguna isna waa beenaale. Intuu isagu yimid qoysaskii isjeclaa, nin iyo naagtii, caruur iyo waalidkii dhalay ayuu kala kaxeeyey. Horumar ma jiro, mugdi baan ku jiray. Laakiin haddii ay Huuhaat waa TPLF timaado, hadda ayaan iftiin helaynaa ayaan aaminsanahay, ayuu yidhi. Huuhaat iyo Canfar waa walaalo gacan iyo gacan ah oo aan kala maarmin marnaba. Awal Arba waa ay dhal ah oo kale oo indhaha xidhan. Abiy Axmed ayaa iska magacowday oo u jilba joogsadaa mooyee, shacabka Canfarta ma matalo, maanta ma matalo, berrina ma matali doono. Haddii ay TPLF timid, horumar baa jira, abaartii raxmad baa looga gudbi, caawimaad baa iman, caafimaad baa jiri haddii Alla idmo, ayuu yidhi odaygu. Wuxuu intaas ku daray, Canfar iyo TPLF-na uliya diirkeed baan ka dhigaynaa, rajo weyn ayaana shakhsiyan aanu qabaa. Dhalinyarada Canfarta waxaan leeyahay, buu yidhi, TPLF ku fayla. Hadda ka hor waan sheegay, haddana waan idiin sheegayaa, TPLF garabkeeda inaan noqono ayaan aaminsanahay anigu. Awal Arba iyo BB toona ma aqaano, Abiyi iyo BB-na ma aqaano, horay uma aqoonin, haddana ma aqaano, ayuu yidhi. Maalinkii la doortay ilaa maanta dhiigdaadasho ma istaagin. Cidda shacabka qixinaysa waa isaga, cidda dadka xasuuqaysana waa isaga, ayuu yidhi.
አወል አርባ ሶማሌ እኛ እየጨፋጨፈ፣ መከላከያ እኛ እየጨፋጨፈ፣ አሁን ዛሬ ህውሓት እኛ አባሪ እኛ ትከሻ የነበረው ህውሓት እንደገና ንቀጡ፣ ግደሉ፣ እናንተ ሞቱ የሚሉበት አወል አርባ እኛ አይወከልም ብያለሁ። አሁንም አይወከልም።
አይ፣ አወል አርባ እኮ አሁን በዚህ በአፋር ህዝብ ላይ አዲስ ምርጫ አካሂደናል፣ ብልጽግና መርጠናል እያለ ነው።
የለም፣ ብልጽግና እምቢ ብለናል። ሻንጣ ኮረጆ ቤት ውስጥ ነው፣ አላለፍም።
የምርጫ ኮረጆ
ወላሂ አከልተና አልተላለፍም። እሱም አልደረሰም።
ታዲያ ለምን ነው ተመርጠናል እያሉ አይደለም?
ውሸት ነው። ምን ጊዜም አብይ ውሸት አይደለ? አለቃ ውሸታም፣ እሱ ውሸታም። እሱ ከመጣ የፍቅር አባትና ፍቅር ልጅ መለየት፣ ሚስትና ፍቅር ባል መለየት፣ ልማት የለም፣ ጨለማ ነበርን። አሁን ህውሓት ከመጣ ይነጋል ብለን ነው ምናምነው። ወደፊቱ ህውሓትና አፋር እጅና እጅ ነው፣ ልቡና ልብ ነው። አወል አርባ እንደ ውሻ ዲሞክራሲ ውሻ ቡችላ አይን ሸፍኖ ነው። እንደ አብይ ሹመ ሆኖ የንበረከከ አብይ አፋሩ መታ አይወከልም፣ ነገም አይወከልም፣ አሁኑም አይወከልም። ህውሓት ከመጣ ልማት አለ። ከድርቂ ረሕመት ወርዷል። ከረሃቡ ኢንሻአላህ እርዳታ ይመጣል። ከጤናው ጤና ይመጣል። አሁን ልማት ያካሂዳል። አፋርና ኢንሻአላህ ህውሓት ጉንትና እጅ እናደርጋለን። ተስፋ አለኝ እኔ ራሴ። አፋር ወጣት ህውሓት ጋር ማሰለፍ አለብህ። እንግዲህ አሁን ከአሁን በፊት አስተላልፍ ያለው፣ አሁን ማስተላልፍ ያለው ህውሓት ጎን ነው መሆን ነው የማምነው እኔ። አወል አርባና ብልጽግና አላውቅም፣ አብይና ብልጽግና አላውቅም። ድሮም አላወቅኩም፣ አሁንም አላውቅም። እሱ ከተሾመ ቀን ጀምሮ እስካሁን ደም አልቆምም። ህዝቡ መበታተን የደረሱት እሱ ነው። ህዝብ የሚጨርሱት እሱ ነው።